Dhulkan le ay mamaasan qarmuune annagu aan soo keenno, soo deshinay, oon ceelnimo ku keennay, oo warqadaha iyagii aan ku wada qorray gebiga uga wada shafeeca ayay yidhahdeen minister waxaa tihiin ministère de travail baa tihiin. Xagee jirtaa ministère de travail? Xaguu jiraa? Bal Ilaahay baan inigu dhaariyay, Ciisow, bal ininkan ini dhiibe oo mid Cumarsiyaad yidhaahoo dhaadhaana oo doqonoo caaniyo biyo kala soo caynin oo caws cuna oo duq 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 ah oo uu ku dhacay Alzheimer ku dhacay oo malaha 90-kii isaguna ah ayay soo qaadeen ay yidhahdeen waxaa tahay minister de travail baa tahay. Minister de travailgu meel jirta maaha, walaa office male, bureau male, budget male, waxba male. Bal Ilaahay baan inigu dhaariyay, ka warrama. Taasi miyayna ahayn nacam cadowtinimadii adduunyada ugu weynayd oo reer Ciisaa lagu qaado? Ana qushi uma caymadeena kursi, kursina ma rabno. Annaga waxaan doonaynaa Ciise inaan badbaadino, Ciise inaan badbaadino, cadowgan ka badbaadinaan doonayna. Laakiin Ciisii baan ku gari lanahay, war waxani waa cadow, aan iska qabanno. Soo ma garanaysiin? Soo ma garanaysiin? Marka waxa weeye mamaasanoo waan inii sheegaya, waan inii digaya, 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 waan inii digaya. Shaqadaan wadno shaqa ciyaar moodina. Aniga ina Guulaal dhulkaan sii xaadxaadhanaynaa, qodxaha oo dhan baan iska guraynaa, dadkayaga iyaan bislaynaynaa, dadkayaga iyaan maxayday ka dhaadhicinaynaa ee inaad cadow tihiin. Dadkayaga iyaan maxay ahayday maankooga iyo maskaxdooda saalim ka dhigaynaa. Kowdhe kuwa mamaasan waxay barro car haddaad nin tahay kaalay Jabuuti, Guulaalo car haddaad nin tahay kaalay Jabuuti. Waan iman doonaa Jabuuti, laakiin maalintaan Jabuuti nimaadno waxay ka dhigan tahay, mamaasanow, waa maalinta aad bacdeen weeyaan. Maalinta Barre iyo Guulaal ay Jabuuti cagaha soo dhigaan, maalintaa ma jirtiin, taa ogaada. Waa maalinta aad bacdeen eed hoogteen wey. Hay, maalinta aad bacdeen eed aad hoogteen weeyaan. Maalinta dadka lanaga qabanaya weeye, maalinta maxkamadda lani keenaya weeye, maalinta lanila xisaabtamaya weeye, maalinta aad saaxiga keeni doontiin weeyaan. Soo magaraysa ayka Kaamilow xulus xulus badha ayka anu numa ma fadha taa dhigtay ayka Kaamilow numa ma fadha deega ma fadha ayka taa dhigtay badhuuga fadhe taa dhigtay. Cafariga waa ka dhaxsanaya, aad waa ka yara dhaxsanaya, waa ka yara dhaxsanaya, ya waa ka dhaxsanaya cafariga isagii aabihiiba. Dib damba usoo hadli maayo, waad arki doontiin. Ya dib damba usoo hadli maayo, ma garateen? Marka waxa weeye waa inii sheegnaa mamaasanow, annaga hodhow toole aniga ina Guulaaliyo naga dhaadhicini maysiin. Haa, doofaarku haa, ma yaqaano, ma yaqaano, ma yaqaano af Canfari, ma yaqaano. Anu imanka anu af Canfariga wax weeyaan, Canfarta waan kula hadli karaa. Haye, intaan Tajoori iyo waqtigaan leehay yotibko maaxise ana hays baan leehay, Canfartoo dhan baa iisoo joogsanaysa, soo garanaysid. Laakiin geela doofaar walaa af Cafar ma garanayo, walaa wax ma garanayo, waa bahal dhaadhaana weeyaan. Haye, soo garanaysiin. Marka waxa weeye maalintaas wax weeyaan aniga ina Guulaal naga dhaadhicin kari maysiin, naguna sasaban maysiin cid kalena. Anu waan la hadlayaa reerahan Ciisaan lahaa ayaan waxaan maqlay waxa weeye Ciisuhu annagay ficil noo leeyihiin. Horta dadku waxa weeyaan, iminka haddii kelma yar aan idhaahdo, aniga qiiq baa iga baxaya. Hadda qiiq sidiisaa baa iga baxaya. Ina Gulaal hadduu kelmad yar yidhaahdo, qiiq baa ka baxaya. Ayaan dhowta waxa dhacay. Waa Gulaalo, waan ka hadlayaa arrintaas, waan ka hadlayaa. Dadkaasna waxaan aan tusayaa inaan anigu qabiili ahayn, laakiin aanan ahay, aan ahoo kaliya wax cadaalad iyo sinaan ayaa walaalnimo iyo wanaag aan jecelahay inay dadkaygu ay ku wada noolaadaan ayaan jecelahay, laakiin qabiili ma yihi. Oo aniga waxa weyn Ciise oo dhan way ii siman yihiin, waana iga daacad. Waxaan ilaahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ilaahay maaha inaanan kala xigsiisan Ciisaha. Wallaahi baan ilaahay maaha, xitaa jufadayda hoose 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 ha noqdaan, inaanan kala xigsiisan Ciise. Waa igu ceeb anigu, damiirkaygu ima siinayo. Eeg, ifahma, damiirkaygu inaan laba ninoo Ciisaa u kala exdo ama laba gabdhoodoo Ciisaa u kala exdo ima siinayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku leeyahay. War anigu waxbaan inin sheegaya, anigu waxaanan faamigayga siinin baan Ciisaha kala siiya. Xaara wallaahi been baan ini, wallaahi baan ini leeyahay maaha, been maaha wallaahi waxaan inin sheegayo. Anigu faamigayga hoose waxaanan siinin ayaan Ciisaha kale ayaan siiya. Anu been inima sheegaya, wallaahi been inima sheegayaan ilaahay, wallahi. Hay, kama naxo anigu faamigayga kama naxo, kuwa kale Ciisaha kalaan ka naxaano. Hay, oonan u dulqaadan karin, waa necebahay. Marka maalin waxaan maqlay dad baa lahaa Barra waa qabiili. Eega, waxbaan iniin sheegaya, anu qabiili meyhi, anu qabiili meyhi. Qabyaalad waa naqaanaa waxay ka dhigan tahay. Qabyaalad ninkii doodoonayow Mamaasan ugu tag iyo Geelo Doofaar ugu tag. Ninkii qabyaalad doonayo, qabyaaladii wata, qabyaaladii wata. Hay, wax alla waxaan anu qabiili ku ahay oo iga muuqda ma jirto. Marka qofka layskama cambaareeyo, ranji layskama mariyo, ficil xunoo beenbeena oo isku dir ah oo Ciisaha iska horkeenana laguma kaco. Dhegeysta, ayaanada waxaan ka hadlayaa waxa weeye, waxaan maqlay ayaan dhowta waxaa dhacay Cokar TV, nin baa la hadal hayay, nin Ciise ah oo exilé ah amba réfugié ah oo ina Geela Doofaar iyo Mamaasan ay shaaseeyeen amba waddanka ka caymadiyeen, oo iska dee meelaha dee sidaan annaguba nahay dibad wareega, oo maxay ahayday iska dhibaataysan, oo wax alla wuxuu lahaa oo dhan la qaatay, ayay Ciisuhu ku haystaan, ay ku canaantaan. Haa, maalintii aad qaadatay kontraaga, qaadatay boorka iyo hoteelka la yidhaahdo Kempinski, maxay ahayday, dad reer Jabuuti aan ba Ciise shaqada maad qorin, ee dad shisheeyaa baad soo kaxaysay oo shaqada aad qortay. Eeg, waxaan doonayay dadkaas inaan u macneeyo oon ka dhaadhiciyo oo iyaguna ay ogaadaan waddanka Jabuuti la yidhaahdo waxaa jirayay iskuullo laga barto farsamada gacanta amba engineeringa amba technology technica oo la odhan jiray CAT. Soo ma garantiin? Collège d'enseignement technique ayaa jirayay Jabuuti. Mid baa ku aali jiray halkan Avenue Nasser, midna wuxuu ku aali jiray Rue de Clemenceau meel la yidhaahdo oo miskiidka Saadada amba Shiicada ee Jabuuti ku yaalla, labada aragteen ma agteeda ayuu ku aali jiray. Anuu labadaa baan garanayaa, labadaa iskuul ayaan garanayaa oo Collège de enseignement technique la odhan jiray, CAT baa la odhan jiray. Dadka maxay ka saaqidaa kolkay ku dhacaan maandooyinka, maxay ahayd, maadka iyo Faranseega iyo kuwa kale iyo siyaanska iyo kuwa kolkay ku dhacaan waxba ay kala saari waayaan, waxaa loo weecini jiray iskuullada farsamada gacanta ayaa loo weecin jiray. Meel kastaba waa sidaa adduunyada. Halkan imanka haddaad ku saaqidid oo aad la keeni weydid oo maxaa yeelay noodkaagu uu noqon waayo hay ilamaa 80, marka kalaaska 12aad xaggan aad dhiganaysid, hadduu garaa uu ka dhamaa uu ka hoos yaraado 70, hadduu ka yaraado, maxaa yeelay noodkaagu, waxaa lagu dirayaa, maxaa yeelay, iskuulka farsamada gacanta lagu diraya, oo waxaa soo baran doontaa engineer iyo waxaynkaas ayaad soo baran doontaa, oo xaggaa baa lagu weecinaya ayaa loo diri jiray. Iskuulladii way baabeen.
Iskuulladii farsamada gacanta lagu baranayay way baabeen. Haddaba ka soo qaad haddii imanka maanta aan guri dhisayo, guri caynkan oo kale ah, daawada, guri caynkaa oo kale ah haddaan dhisayo, gurigay wuxuu ku dhisan yahay waa xisaab. Wax kastaba waa xisaab weeyaan. Wax kastaba waa xisaab, waa calcul. Everything est calculé, tout est calculé. Wax kastaba waxay ku socotaa waa xisaab weeyaan iyo technique la bartay. Soo ma garanaysiin? Aqalkaa waxaa ka shaqeeyey, maad garanaysiin inta qof ee different ee ka shaqaysay, inta company ee kale aqalkaa yara kaliya, daawadaya, aqalkaa yara kaliya inta qole ee ka shaqaysay lama tirin karo, oo kala gooniya, oo shaqo kala gooniya ka qabatay, farsamo kala gooni ah kala leh, different métier leh. Gowdhe, aqalkan marka awalkaba la bilaabayo, dhulka ayaad iibsanaysaa. Dhulka markaad iibsatid, waxaa imanaya qoladii geologigaad imanaysa, meesha eegayaan, wax oo dhan baa la eegaya, dhulka oo dhan baa la eegaya. Kadib markaas la eego ee dowladda aad kala baxdiin oo ay dowladdu waxay kugu qabsato, waxaa la eegaya baybab inay meesha hoos maraan, xadhka kooraan inay hoos maraan, wax kastaba inay meesha oo dhan hoosteedu inay maran tahay, wax maxayday inayna meesha ku jirin. Waxaa lagu oranaya, okay, waad ka shaqaysan kartaa guriga. Waayo qoladii maxayday fondamaanka samaynaysay ee maxayday dhulka ayaad keenaysaa. Civil engineering wax la dhahdaa baa jira. Civil engineeringii baad u yeeraysaa. Civilku waa maxay? Waa kuwa dhulka ka shaqeeya. Dhulkiiba waxaynayaan wixii oo dhan way samaynayaan, dikadii, wixii agagaarka aqalka oo dhan, wixii oo dhan iyaa la samaynayaa dhidhid. Marka meeshan baa la qodayaa dhidhidhi wixii oo dhan. Okay, kuwa civil engineering waa kuwa ugu horreeya imanaya. Maxaa imanaya marka? Kuwii fondamaanka samaynayay ee foundationka soo dhisayay, farayaalkii baa imanaya, oo kuwii maxayda biraha ka shaqaynaya, iron worker baa la yidhaahdaa. Gowdhe, shaqadoodii bay qabsanayaan, way ka tagayaan. Kuwii siimaaga ku shubay baa imanaya. Kuway waa gooni weeye. Kuwii waa shaqadii galaya, siimaagiiba ku shubayaan iyakuna. Soo ma garanaysid? Kuwii structureka waa imanaya ee wax taagtaagaya. Kuway waa gooni wey, way taagtaagayaan wixii oo dhan. Okay, electriciankii baa imanaya, plumberkii baa imanaya baambadaha gelinaya. Soo ma garanaysiin? Tooliyeegii baa imanaya. Soo ma garanaysiin? Tooliye electriciankii baa imanaya oo koraan ku xidhay. Soo ma garanaysiin? Qofkas waxa weyn uu shaqooyinkaas oo dhan, kuwani imanka dhagaxa dhiga, kani oo kale, ka dhagaxaan sameeyey, imanka dhagaxaa sameeyey ee structurekaas, dhagaxa bir baa ka hooseysa. Ka birta ku xidhay iyo ka dhagaxan ku sameeyey waa kala gooni. Ka kan ku xidhay kaas maaragta, ka ku xidhay waa gooni. Soo ma garanaysiin? Haddaba boorka waa projet weyn. Baddii buu doonayaa inaa wax laga soo hoos dhiso. Badda hoosteeda ayaa laxaamad lagu soo samaynaya, wax lasoo laxaamaya. Eeg hadda yaa, badda biyaha dhexdooda ayaa laxaamad lagu soo samaynaya. Nimanka waxaa laxaamaya waa inay bartaan soudure sous-marin wax la yidhahdo, waa inay bartaan. Eeg, soudure sous-marin waa inay bartaan. Ma ahayn souduurka kaliya, 120 technique oo xagga safetygiisa ah amba amnigiisa waa inuu bartaa. Waa intaasoo tigidh waa inuu haysto, waa inuu yaqaano sida loo isticmaalo maxay ahayday baashani oxygenkani ee dhabarka lagu qaato. Waa inuu ogaado oxygenkani intuu ku dhammaanayo. Waa inaa la ogaado qofkani, eeg, marka qofka hadduu sigaar cabo iyo qofka hadduuna sigaar cabin, marka ay qaadanayaan oxygenka ayna isku mid maaha. Qaruurad oxygena dhabarka haddii lagu dhiga imanka, laba nin oo loo dhigo oo isku mid yihiin, midna sigaarka cabo, midna sigaarka cabin, ka sigaarka caba isla markaaba uu dhamaynaya qaruuradda. Waa in waxaasoo dhan laga xisaabtamo safetyga. Gaasas baa jira qarxa oo ku qarxa, maxay oo qarxa baa jira. Waxaasoo dhan tigidhadeedi iyo sidii waa inaad baratid. Eeg, laxaamadii sidii wixii hore waa inaad baratid, sidii loo programmeynaya mashiinkani ee sameeya laxaamadda, waxoo dhan, digriiga dabka intuu lacag yahay, remote controlka inta degree ee baashani birtani ku gubanaysa, waxoo dhan waa inaad taqaani. Inta chemistry, inta chimie ee ay ka samaysan tahay birtan iyo waxaan oo dhan waa inaad taqaani. Okay, wuu yimid ina Boore, shaqaaluu doonaya. Dadkan waxba may beren, A iyo B ma kala garanayaan, kow iyo laba iskuma geynayaan. Muxuu sameeyaa ninkaas?
Ilaahay baan inagu dhaariyey, ma lagu canaanan karaa amba loogu cadhoonin karaa ina Boore hadduu dad shaqaalaha dibadda ka keensaday, haddii uu waayey dadkii waddanka deganaa wax yaqaana? Miyaad igu qabsan kartaa? Maad ku qabsan kartaa? Maad ku canaanan kartaa? Waa maya. Miyaad ugu cadhoon kartaa?